Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, iyo waftigii uu hogaaminayay maalmahanba socdaalka howlad ku marayay qaar ka mid a gobolada dhinaca bari dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta duhurkii soo gaaray xarunta gobolka Saaxil ee Berbera, kadib markii madaxweynaha iyo waftigiisa ay maamulka gobolka iyo degmadu ay kasoo galbiyeen jiidda u dhaxaysa xuduudaha labada gobol ee Togdheer iyo Saaxil. Madaxweynaha iyo waftigiisu intii ay marayeen jiidaha u dhaxaysa labada gobol ee Togdheer iyo Saaxil, waxaa si weyn u soo dhaweeyey dadka ku dhaqan deegaanadaasi oo soo baxay sharciyada iyo laamiyada iyo jidadka waaweyn, iyagoo oo ruxayay caleemo qoyan iyo calanka astaanka oo ah dalka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina ku dhawaaqayay ereyo soo dhaweyn ay ku soo dhaweynayeen madaxweynaha iyo waftigiisa. Iyadoo guud ahaanba si weyn loo soo dhaweeyey madaxweynaha iyo waftigiisa, ayaa haddana meesha sida la yaab kale lagu soo dhaweeyey waxay ahayd degmada Sheekh, oo ay dadku si weyn isku soo baxeen, sidaas sidoo kalena ardayda iskuulladu oo ay ka qayb qaateen soo dhaweynta madaxweynaha iyo waftigiisa.
Maanta waxaannu halkaan u joognaa waa xuduuddii u dhexaysay Berbere iyo Burco. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo safarkii ugu dheeraa ee bariga tegey, maanta waxaannu ku joognaa maxaafid iyo macaaridba. Waxaannu u joognaa innu u soo dhoweynaynaa madaxweynaha. Waa guulaha uu ka soo hooyey socdaalkiisaa ugu dambeeyey ee bariga iyo horumarka uu gaadhsiiyey Jamhuuriyadda Somaliland.
Ayaa halkan gobolka Saaxil barasaabkiibaa jooga, meeyarkii duqii Berbera jooga, allahuma salli calaa Maxamed, xildhibaanadii Berbera iyo Sheekhba way joogaan, ciidamadii dhammaan. Waxaanu halkan diyaar ugu nahay in lagu soo dhoweeyo madaxweynaha iyo wafdiga uu wato ilaa, allahuma salli calaa Maxamed, degmada Sheekh iyo degmada Berbera oo uu kolley maanta ka qadayn doono. Socdaalka inaanu kusii dhaweyno ayaa halkan loo taagan yahay.
Marka hore Ilaahay baa mahadle. Marka labaad waxay farxad weyn noo tahay inaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo kusoo dhaweyno gobolka Saaxil. Waxaa kaloo iyana farxad mudan, kolley intaan arkayey, inay markii koobaad tahay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, oo sida uu sharciga nidaamku dhigayo inta badan waa karta jeexaane. Madaxweynuhu waa madaxweynihii qaranka, cid kastana isagaa madaxweyne oo ah. Aad bay farxad noo tahay, waxaana rajaynaynaa inay wada shaqayntu ay noqon doonto mid buuxda.
Weliba mucaaradkii Berbera dowladda xoog, laakiinse madaxweynuhu de mucaarad iyo muxaafidba yaan khalad la fahmina, isagaa u madaxweynaa, madaxweynenimadiisana waanu ogolnahay, sistamka ayaanu iska celinaa. Laakiin waxaan leenahay madaxweyne, ku soo dhowow gobolka Saaxil. Halkan waxaan u taaganaynaa waa adiga.
Oo aanu ku soo dhoweynayno madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo safar taariikhi ah kaga yimi gobolka Sool iyo gobollada bari ee Somaliland dhammaantood ku soo maray, haddana Burco ka soo socda. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa madaxweynaha gobolka Saaxil.
Madaxweynaha iyo waftigiisu waxay maanta duhurkii soo gaareen xarunta gobolka Saaxil ee Berbera, waxaana la dejiyey guriga martida ee magaalada Berbera. Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan, TV-ga qaranka Somaliland, Berbera.